Xildhibaanka ugu horeeyo, Xildhibaan Ismaaciil Iidow, walaalkay Professor Ustaad Abubakar Albedri, xildhibaan hore Maxamed Idris, musharax madaxweyne, guddoomiye Soo Shariifo, dhammaan akhyaarta kale sharafta badan, guddoomiyaasha ugu horeeya, guddoomiye ku-xigeenka labaad, fanaaniinta, abwaanada, gabdhaha tiktokeriska, dhammaantiin waa salaamantihiin. Caaw haween kale oo sharaf badan oo qiimo badan yay noo tahay runtii. Marka hore waxaan u mahad celinaa walaalkay Ustaad Abuukar Albedri, waxaana codsanaa in loo sacbiyo, yaana codsanaa runtii. Walaalkeen sidii aa la socoteen, 2 isbuuc ka hor isla goobtan yaan maaragtay iskugu nimid. Wax badan oo badan oo xafladda laga dareemi kari iyuu noo sheegay runtii, oo dardaarana oo dhiirigelina oo wax badan aan ka qaadanay. Tiina runtii anaga waxaan u maleynayaa inaan wax un ka hirgelinay. Tan kale, dabcan Soomaali iyo bulshada caalamka wixii dhacay labadii haween ee ugu dambeysay ee 13 November si gaara magaalada Muqdisho ka dhacay, waxay direen fariin weyn oo muxuu ahay bulshada caalamka ay la yaabtay. Soomaali waa ka gudub, bulshada caalamka ay yaabtay. Dabcan taasina dhammaan inta walaalo ka shaqeysay, guddiga ugu horeeyo walaalkay Maxamed Iidow, yaana ugu mahad celinaynaa. Si gaara warbaahinta Arlaadi, warbaahinta Janay HD, tiktokeriska waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale walaal Cismaan waxaan codsanaa inuu inta yimaado iyo guddiga qaarkiisa inay inta halkaan imaadaan aan ka codsanaa, si loo arko, si dadka kale loogu aqoonsado. Walaal Cismaan, soo istaag. Guddigan waxaa codsanaa inuu halkaan soo istaago. Walaal Cismaan waxaan codsanay horta inuu yimaado magaalada Baydhabo uu degan yahay. Dabcan runtii qeyb weyn ka qaatay xafladdan inay dhacdo, dabcan kharash geliyey, waa u mahad celinaynaa. Taabageliyaasha ka mid ahaa walaalkeen, si fiican oo geesinimo leh yuu sameeyey asagana. Dadka loo mahad celinaya waa badan yihiin. Insha Allahu waxaan ballan qaadaynaa xaflad weyn oo aan ku bixin doono shahaado qof walba oo maaragtay xafladdaasi qeyb ka qaadatay, in fariintaas fiican aan dirno, Soomaalida u dirno. Waxyaalaha aan sameyno waxaa ka mid ah anaga amniga xitaa waa ka shaqeyna, inaanan askarteena la hadalno, inaanan xabado la ridin, aysan qoryo soo qaadanin. Ciidamada amniga oo loogu talagalay arrintaas inay ka shaqeeyaan keliya loogu dambeeyaan ka shaqeynay. Dabcan dadka kale, maamul goboleedyada kale oo xafladaha magaalada ku dhigto, qoryay soo qaataan, magaalada dhibaatay u geystaan, dadaa ku dhinta. Intaasna waa ka shaqeynay. Dadkeena dabcan dad aada warka u maqlo oo la ceshan karo oo maaragtay haddee waxay noqdeen oo aad iyo aad noola shaqeeyey laftigooda. Sidoo kale waxaan u mahad celinay ciidamada DM-ka ama Koonfur Galbeed. DM-kan ka jecelnahay anaga Koonfur Galbeed inaan adeegsano, ilaan waa badanna. Xildhibaan Maxamed Idriisa nala joogo, reer Jubbaland waay. Aniga reer Banaadir ah waa ii jeedinaa umaleynaa, luqadeeda ka fahmi kartiin. Reer DM-ka Banaadir ku dhashay oo reer Xamarweynaha asalka yaan ku jiraa laftirkayga cad. Marka Digil iyo Mirifle markii la yidhaahdo, micnihii waxa waaye dad ballaaran oo aan Koonfur Galbeed keliya aanan joogin. Marka sidaasaan u qaadanay DM-ka. Waxaan qaadanay fariinta uuna siiyey walaalkeen Ustaad Abubakar Albedri, taasoo ah inaan hadda bilowno qabanqaawada xafladda 13 November, 31 guurada. Hadda 30kii aan kasoo tagnay, 31 guurada sanadka 2025-ta insha Allah waxay noqonaysaa guri walba magaalada Muqdisho ku yaalo, hadday shan kunooshahay inaan saddex ka soo saarno. Degmooyinka, xaafadaha, laamaha dad u magacaabi doonaa. Waxaan sameyn doonaa dad ka badan 1000 qof oo xafladdaas agaasimayso insha Allahu almawla. Taasi waa ka duwanaan doontaa magaalada inay noogu yaraata. Waxaan rajeynayaa badda inaan geli doonno habeenkaas, Ilaahay idinkiis, biidin Ilaahi almawla. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin akhyaarta sharafta badan, dadkana caawiyey, walaalaha dhammaantiin waa mahadsantihiin, xildhibaanada sharafta badan kulli. Walaalkeen Sigaare Abuukar Albedri waxaan leenahay mahadsanid 1001 jeer.
Sharaf iyo karaamo. Waa mahadsantihiin akheer.